Digniin ayaan u fidinayaa cid kastoo ay khusayso. Dhaamkaa cidna loo joojin maayo, dowladdu way fulinaysaa, way fulinaysaa, way fulinaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay wehelinayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, halkaasi oo laga hirgelinayo dhaambiyooda ay dadka deegaankaasi ku dhaqan baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ka soo yeedhay qayladhaan dadka deegaankaasi ay kaga cabanayaan shakhsiyaad gaar ah oo carqaladeeyay dhaambiyoodka halkaasi laga hirgelinayo. Kormeerka ay mas-uuliyiintu ku tageen dhaambiyoodka halkaasi laga hirgelinayo iyo kulamo ay la qaateen dadka deegaanka kadib, waxaa warfidiyaanka la hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxaanu shacabka deegaankaasi ku dhaqan ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo carqaladanaysa dhaambiyoodka deegaankaasi laga hirgelinayo.
Degmada Farweyne iyo hadday tahay deegaanada la jaarka ah iyo dhinaca Itoobiya oo dadkeenna uuna dego, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qoditaanka dhaamkaasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaankan. Waxaa kaloo dadka deegaanka la socodsiinayaa inay maaragtay ammaankiisa in la adkeeyo, inaan la carqaladaynin, in maaragtay la fahmo faa'iidada ballaadhan ee uu leeyahay, maadaama dhulkan uu yahay dhul oomana ah oo aan berkade iyo waxba toona aan lahayn.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu sheegay in dowladdu ay gacan bira ku qabanayso cid kasta oo carqaladaysa islamarkaana hor istaagta dhaambiyoodka deegaankaasi Faraweyne laga hirgelinayo.
Waxaanu kormeer ku soo marray balliga laga qodayo degmada Faraweyne, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Mataanaha, balliganoo faa'iido weyn bulshada u leh. Sidaynu ognahay, dalkeenna waxaa ku soo noqnoqday abaaro soo noqnoqday oo sannad walba biyo dhaamis aynu gallo iyo qayladhaan biyola'aaneed ay deegaan walba ka soo yeedhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in dhammaan la gaadhsiiyo deegaamada Somaliland dhaamamka waaweyn si looga baxo baahida biyaha loo qabo. Dhaamkani waa dhaam weyn oo casri ah oo shirkad ajaanib ay maalgelinayso, shirkad waddaniina ay qaadatay qandaraaska oo ay fulinayso. Faa'iido weyn ayuu u leeyahay deegaankan. Waxaan filayaa in lagaga bixi doono baahida biyaha ee deegaankan marka uu biyeysmo. Innagoo og in sanad walba baahida biyuhu inagu soo noqnoqoto, haddana waxaa muuqata in dadkeennu aanu u bislayn shaqooyinka loo hayo iyo dadaalka dowladdoodu ay ugu jirto, oo ay jiraan dad doonaya inay carqaladeeyaan horumarkaa loogu keenay deegaankoodii. Annaguna waxaanu maanta halkan u maraynaa inaannu cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso horumarkaa iyo dhaamkaa loogu talagalay dadku inay baahida biyaha kaga baxaan inaannu tallaabo adag ka qaadno. Qofna la baryi maayo, qof la baryayaa ma jiro. Dhulku waa hanti qaranku leeyahay, qofna ma sheegan karo dhulka laga qodayo balligan. Ciddii isku dayda inay carqaladaysana tallaabo adag baa laga qaadaya, sharcigaanu horgeynaynaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa reer Faraweyne inay ilaashadaan horumarkaa ballaadhan ee loo keenay, oo aynu rajaynayno haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kaga baxno baahida biyola'aanta ee nagu soo noqnoqotay mar walba.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib. Waxay carabka ku adkaysay in cid kasta oo isku dayda inay hor istaagtay islamarkaana carqaladayso dhaambiyoodka ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Faraweyne sharciga la marinayo, islamarkaana laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Annagoo ku sugan degmada Faraweyne, Mataanaha, dhaamkaa lagu qodayo, waxa weeyaan dhaamku deegaanka Faraweyne iyo ummadda reer Somaliland amba walaalaheenna kililka, cid kasta oo dhaamkaa u baahatay baaxadiisa iyo biyaha loogu talagalay inay galaan, waxa weeyaan waa wax ku filan weeyaan. Sidaad arkaysaan, biyo dhaam baa lagu jiraa. Siday madaxdii ugu horreysaba sheegtay, waa abaar. Maanta deegaanka waxaa lagu qaybinaya biyo may gaadhin. Deegaanka Faraweyne ilaa 42 tuulo ayuu ka kooban yahay, ilaa 15 booyadood baa la keenay, dhinacna kagamay dhicin. Anigoo jecel inaynu dadkeenna deegaanka Faraweyne kasoo jeeda aynu insha Allahu, Ilaahay bay naga soo furano, cirka waa kaa daruurta lehe, inaynu biyo ula soo gudmadno deegaankan Faraweyne. Waxaan deegaanka Faraweyne ee Badaramaan, Magaalo Muumin, dhammaantoodaan codsigaan u fudinayna waxa weeyaan inay dhaamkaa aanay wax calqalada aanay u geysan, mana qabaan ugu in dhibaato loo geysan karayo, waayo waxa weeyaan xukuumad baa wadda, dowlad baa wadda, maxaa la yidhaha, qaranka Cid baa ka mas-uula, madaxweynaha loo doortay, barasaabkii gobolka Maroodijeex baa maraya, amniga dad baa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa. Marka ciddii ka hor timaada dhaamka qoditaankiisa amba isku dayda inay, maxaa la yidhaahdaa, ay digdig ula timaado, siday madaxdii ugu horreysa sheegtay, sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Dadkiiyo dadkana sharcigaa kala wada. Digniin ayaan u fidinayaa cid kastoo ay khusayso. Dhaamkaa cidna loo joojin maayo, dowladdu way fulinaysaa, way fulinaysaa, way fulinaysaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.